Dowladda Suudaan ayaa waxay ku eedeysay kooxda fallaagada ee RSF in diyaarad nooca duuliyuhu aanu wadin oo isqarxisa ay u adeegsadeen duqayntii lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo maalintii shalay ku dhintay gobolka Abyei ee saliidda hodanka kuwa ee ay ku muransan yihiin Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Lixda askari waxay u dhasheen dalka Bangaladesh, iyadoo duqayntaasi sidoo kale ay ku dhaawacmeen sideed kale. Kooxda RSF weli kama jawaabin eedda uga timid dowladda Suudaan. Dhanka kalena, ciidamada qalabka sidee dalka Bangaladesh ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid a askartooda nabad ilaalinta lagu dilay dalka Suudaan. Howlgalka nabad ilaalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee dalka Suudaanna waxay sheegeen inay sii wadayaan howlaha ay ka hayaan gobolka Abyei ee u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Kooxda RSF dhowaan waxay la wareegtay deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Kordofaan, halkaasoo ay ka gudbaan dhuumaha saliidda ka keena Koonfurta Suudaan ee geeya magaalada dekadda ee ku taalla Badda Cas ee Port Suudaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.